Nabadda wadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo la filayo inuu booqasho rasmi ah ku taga dalka Israa'il. Maxay yihiin ujeedooyinka socdaalkan? Maxaase laga filan karaa natiijooyinka ka soo baxa safarkan lagu tilmaamay mid taariikhi ah? Dowladda Somaliland oo shaacisay in cashuuraha iibka lagu qaadi doono nidaamka maartanka ee adeegyada lacagaha elektarooniga ah sida Saadka iyo e-Dahabta iyo adeegyada kale ee la midka ah. Sidee ayuu go'aankani haddaba u saameyn doonaa ganacsatada iyo macaamiisha? Sidoo kale, intuu warku socdo waxaynu ku eegaynaa dal ay Soomaali badan u doontaan shaqo iyo nolol cusub oo hadda ku xidhay helitaanka jinsiyadiisa iyo baasaboorkiisa aqoonsiga Israa'il. Maxaa isbedelay? Yaase saameyntu sida gaarka ah u taabanaysa? Sidoo kale waxaan idiin haynaa warar kale oo muhiim ah, falanqayno, xogo dheeraad ah iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey. Macmiil noqo mulkiile warshadda daqiiqda ee Borderi Mills. Waxaad ka heli kartaa 1 kilogaram, 5 kilogaram, 12 kilogaram iyo badh dhammaan dukaamada Hargeysa. Dhowaana filo Burco iyo Boorama. Haddaba ka waran haddaad ka faa'iidaysato maciishadaad maalin walba iibsato? Ka soo qaybgal saamiga lagu maalgelinayo soo iibsiga qamadiga. Xogta maalgashiga kooban soo gaadh borderimills.com oo booqo ciwaanada iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda. Warbaahinta Israa'il ee Ynet News ayaa sheegtay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro la filayo inuu booqasho rasmi ah ku taga dalka Israa'il inta u dhaxaysa 15-ka ilaa 17-ka Juun. Wararku waxa ay tilmaamayaan in socdaalkani noqon karo mid ka mid ah safaradii ugu muhiimsanaa ee diblomaasiyadeed ee Somaliland ay yeelato tan iyo dib ula soo noqoshadii madax bannaanideeda sannadkii 1991-kii. Sida lagu sheegay warbixinada, qodobka ugu weyn ee safarkan ayaa noqon kara furitaanka safaaradda Somaliland ee magaalada Jerusalem, taasoo astaan u noqon doonta heer cusub oo xidhiidhka labada dhinac gaadhay. Waxaa kaloo la filayaa in madaxweyne Ciro uu kulamo gaar ah la yeesho madaxweynaha Israa'il Isaaq Herzog iyo ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu si looga wada hadlo arrimo la xidhiidha iskaashiga siyaasadeed, amni, dhaqaale, tiknolojiyadda iyo maalgashiga. Socdaalkan ayaa ku soo beegmaya kadib markii Israa'il ay noqotay dalkii ugu horreeyey ee si rasmiya u aqoonsada Somaliland, iyadoo labada dhinac ay hore u shaaciyeen qorshayaal la xidhiidha furashada safaarado iyo ballaadhinta xidhiidhka diblomaasiyadeed. Maxaa laga filan karaa socdaalka? Kow, xoojinta aqoonsiga Somaliland. Socdaalku wuxuu dunida u diri karaa fariin siyaasadeed oo muujinaysa in Somaliland ay si rasmi ah ula macaamilayso dal aqoonsaday. Tani waxay sare u qaadi kartaa ololaha aqoonsi raadinta Somaliland, iyadoo la rajaynaya in dalal kale ay si dhow ula socdaan natiijooyinka xidhiidhkan. Laba, heshiisyo dhaqaale iyo maalgashi. Waxaa la filayaa in labada dhinac ay ka wada hadlaan maalgashiga dekedaha, beeraha, tamarta, biyaha, kalluumaysiga iyo tiknolojiyadda casriga ah. Israa'iil waxay caan ku tahay horumarinta beeraha iyo maaraynta biyaha, kuwaas oo Somaliland si weyn uga faa'iidaysan karto. Saddex, iskaashiga amni iyo sirdoon. Maadaama Somaliland ay ku taalo goob istiraatiiji ah oo muhiim u ah marinbiyoodka Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, iskaashiga dhinaca amniga iyo la dagaalanka argagixisada ayaa noqon kara qodob muhiim ah oo kulamada lagu falanqeeyo. Afar, kororka miisaanka diblomaasiyadeed. Haddii safarku u qabsoomo sidii loo qorsheeyey, wuxuu noqon karaa socdaalkii ugu heerka sarreeyey ee madaxweyne Somaliland uu ku taga Israa'il tan iyo markii xidhiirka labada dhinac si rasmi ah loo shaaciyey, taasi oo sare u qaadi karta muuqaalka Somaliland ee saaxadda caalamiga ah. Gabagabadii, socdaalka madaxweyne Ciro ee Israa'il wuxuu noqon karaa mid taariikhi ah oo saameyn weyn ku yeesha mustaqbalka diblomaasiyadda Somaliland haddii kulamadaasi ka soo baxaan heshiisyo la taaban karo iyo furitaanka safaaradda Somaliland ee Jerusalem. Waxay noqon kartaa tallaabo cusub oo Somaliland ugu sii dhowaanayso himiladeeda ugu weyn ee ah inay hesho aqoonsi caalami ah iyo iskaashi ballaadhan oo dhaqaale iyo siyaasadeed. Si kastaba ha ahaatee, muhiimadda dhabta ah ee safarkan waxaa lagu qiimeyn doonaa natiijooyinka ka soo baxa iyo sida ay uga faa'iidayaan shacabka Somaliland, dhaqaalaha dalka iyo dadaalada aqoonsi raadinta ee muddada dheer socday. Dowladda Somaliland ayaa shaacisay in cashuuraha iibka lagu qaadi doono nidaamka maarjanka ee lacagaha danabaysanee sida Saadka iyo e-Dahabka iyo adeegyada kale ee la midka ah. Tallaabadan ayaa qayb ka ah dadaalada lagu xoojinayo ururinta dakhliga, korna lagu qaadayo hufnaanta nidaamka cashuuraha iyada oo la adeegsanayo tiknolojiyadda casriga ah. Kulan warbaahineed uu xafiiska wasaaradda maaliyadda Somaliland ku qabtay wasiirka wasaaraddaasi Cabdilaahi Xasan Aadan ayuu ku faahfaahiyey.
Sida aynu ognahay, Cashuuru waa lafdhabarta dakhliga qaranka, waxaana lagu maalgeliyaa adeegyada bulshada, amniga, caafimaadka, waxbarashada, mashaariicda horumarineed iyo howlaha kale ee dowladdu ay u qabato shacbigeeda. Haddaba, Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarta Dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland waxay bulshada, ganacsatada, shirkadaha adeegyada bixiya, hay-adaha lacagaha elektroniga ama danabaysan, bangiyada iyo dhammaan cashuur bixiyaasha ku wargelinaysaa in dhowaan la bilaabi doono nidaam cusub oo lagu ururiyo cashuurta adeegyada iyo badeecadaha ee loo yaqaano GST. Cashuurtana waa cashuur sharci ahaan ku waajibtay adeegyada iyo badeecadaha, sida ku cad xeerka dakhliga guud iyo cashuuraha Somaliland, xeer lambar 72/2016, kaas oo dhigaya in heerka cashuurta adeegyada iyo badeecadahu uu yahay 5%. Sidaa daraaddeed, Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarta Dhaqaalaha iyo tixgelinaysa duruufaha dhaqaale ee bulshada, culayska maciishadda iyo baahida loo qabo in nidaamka cashuuruhu noqdo mid cadaalad ah oo la wadaago, waxay ku aamisay in heerka cashuurta GST-ga hoos loo dhigo 50%, taas oo noqonaysa 2.5%, halkii hore uga ahaa 5%, iyadoo ka duuleysa xeer nidaamyaha uu sharcigu u ogol yahay oo lagu dib loogu habeynayo hanaanka ururinta iyo maamulidda cashuurta GST-ga ee xeer lambar ama xeer nidaamyo lambar 04 ama 04/2026. Dhimista cashuurtana waxay ka dhigan tahay in cashuur bixiyaha iyo macaamiishuba aanay bixin doonin 5% sidii hore marka uu fulo go'aankan 2.5% tahay. Sidaa daraaddeed, tallaabadana waa cashuur dhimis ee maaha cashuur kordhin. Waxaa muhiim ah in bulshada loo caddeeyo in dhimista cashuurtu ay la socoto dib u nidaamin iyo salballaadhin, oo halkii ay meelo gaara ku koobneed markii hore la doonayo inay gaadho dhammaan cid kasta oo cashuur bixiya. Waa in cashuurta laga qaado dhammaan cid kasta oo sharcigu ahaan ku waajibtay, si aanay cashuurta uga koobnaan ganacsiyo ama adeegyo gaar ah oo keliya. Hore GST-ga ama cashuurta badeecadaha iyo adeegga waxaa laga qaadi jiray qaar ka mid a adeega korontada, biyaha, isgaadhsiinta iyo hoteelada, balse waxaa jiray ganacsiyo iyo adeegyo iyo badeecado oo cashuurtaa ku waajibta aanay si buuxda u wada gaadhin ama aan laga qaadi jirin xaddiga saxda ahaa. Arrintaas waxay keentay in culayska cashuurta ay qaadaan ama uu fuulo qaybo keliya oo gaar ah. Sidaa daraaddeed, nidaamka cusub wuxuu keenayaa in cashuurtu noqoto mid cadaalad ah, la wada wadaago, lana fahmi karo, iyadoo qof kasta ama ganacsi kasta oo ay ku waajibtay uu bixinayo qeybtiisa sharciga ah. Nidaamka cusub ee GST-ga waxaa lagu fulin doonaa hab casri ah oo ujeeddadu tahay in cashuurta loo ururiyo si hufan, fudud, cadaalad ah, islamarkaana la jaan qaadaya qaabka ganacsiga dalka uga socda maanta. Cashuurta GST-ga ee 2.5 ama 2.5 waxaa lagu ururin doonaa laba hab oo kale ah: kow, nidaamka elektroniga ah ama nidaamka danabaysan oo ku dhacaya iib kasta oo dhaca kana dhex dhaca, sida nambarada ku iibsada ee eDahab iyo Zaad, xisaab ilaa xisaab ama account ilaa account, iyo noocyada walletiska iyo wixii la mid ah. Sidoo kalena, qodobka labaad waxaa lagu qaadi karaa naqad ahaan halka ay ku habboon tahay, iyadoo la raacayo habraacyada iyo nidaamyada ay wasaaradda maaliyaddu u dejiso. Marka iib, adeeg ama badeecadi dhaco, cashuurta GST-ga ah waxaa lagu ururin doonaa nidaam loo cayimay oo ugu dhacayo si toos ah qasnada qaranka ee dowladda. Habka ku iibsada ama merchant numberka ama habab kale ee adeegyada elektroniga ah waxaa lagu kala iibsadaa waxay fududaynayaan in iib kasta oo ganacsi ku dhaco si nidaamsan loo diiwaangeliyo, cashuurta ku waajibteena si toos ah loogu xisaabiyo. Tani waxay yaraynaysaa labaxsiga cashuurta, waxay fududaynaysaa shaqada ganacsatada, waxaanay kordhinaysaa daahfurnaanta dakhliga. Ujeedooyinka u waaweyn waa maxay? Ujeedooyinka u waaweyn ee dib u habayntani: kow, in bulshada laga yareeyo culayska cashuurta, iyadoo oo heerka GST-ga ah hoos loo dhigay oo laga dhigay 2.5. Laba, in la ballaariyo saldhigga cashuurta si dhammaan cidda ay cashuurta ku waajibtay Uga qayb qaadato dakhliga qaranka. Saddex, in la kordhiyo cadaaladda cashuureed si culaysku aanu ugu koobnaan ganacsiyo ama adeegyo gaara. Afar, in la casriyeeyo nidaamka ururinta dakhliga iyadoo laga faa'iidaysanayo nidaamyada lacagaha elektroniga ah ee dalka oo dalka si weyn looga isticmaalo. Shan, in la yareeyo cashuur lunsiga, maadaama nidaamka cusub uu fudaynayo la socodka iibka iyo ururinta cashuurta si daahfurnaana. Lix, in dakhliga gudaha la xoojiyo, gaar ahaan xilli dakhliga kastamadu uu ku yimid culays ka uu sababay dagaalka Bariga Dhexe. Toddoba, in la gaadho yoolalka dakhliga ee qaranka iyadoo la ilaalinayo adeegyada bulshada iyo mashaariicda horumarineed. Sideed, in cashuur bixintu noqoto mid fudud oo joogto ah halkii ay ka ahaan lahayd mid u dhacda ama mid aan si isku mid ahayn aan loo fulin. Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaaluhu waxay bulshada iyo ganacsatada ugu caddaynaysaa in qorshahan oo aanu ahayn culays cusub oo bulshada lagu kordhinayo, waase qorshe ku dhisan saddex arrimood oo waaweyn: Kow, dhimis cashuureed; laba, salballaadhin cashuureed; iyo in la tayeeyo lana casriyeeyo nidaamka dakhli ururinta. Taas waxay ka dhigan tahay in heerkii cashuurta la dhimay, balse islamarkaana la hubinayo in dhammaan cidda ay cashuurta ku waajibtay ay si cadaalada uga qayb qaadato. Wasaaradda waxay ganacsatada, shirkadaha adeegyada bixiya, Somtel, Dahabshiil, bangiyada gaarka ah iyo shirkadaha sida gaarkaa u bixiya lacagta elektroniga, adeegga lacagta elektroniga, ay ka codsanaysaa islamarkaana ay ku wargelinaysaa inay u diyaargaroobaan hirgelinta nidaamkan cusub, kaasi oo si rasmi ah loo dhaqan gelin doono 1da bisha toddobaad 2026, kadib marka ay dhammaystiranto farsamo ahaan iyo fulin ahaan. Wasaaradda Maaliyaddu waxay ballan qaadaysaa in bulshada iyo ganacsatada la siin doono wacyigelin, tilmaamo iyo habraacyo cadcad oo ku saabsan sida nidaamkan u shaqayn doono, si qof kasta u fahmo waajibaadkiisa iyo xuquuqdiisa. Ugu dambayn, Wasaaradda Maaliyadda Horumarinta Dhaqaaluhu waxay bulshada u xaqiijinaysaa in ujeeddada qorshahan yahay nidaam cashuur urineed oo cadaalad ah, casri ah, hufan, bulshadana u danaynaya, islamarkaana qaranka u suurtogeliya inuu gaadho yoolalka dakhliga iyo horumarinta dhaqaalaha ee qarankani uu muddooyinkan dambe ku tallaabsaday.
Waa Caamir Cabdirashiid Cabdillahi, waxaan ka socdaa telefishinka Saab. Waxaad noo sheegtay in hoos loo dhigay cashuurta GST da iibka. Maxay tahay sababta cashuurtaasi hoos loogu dhigay?
Sababta cashuurta si hoos loogu dhigay waxa weeyaan, xeerka maamulka maaliyadda waxa uu dhigayaa in la samayn karo xeer nidaamiye, dibna loo habeyn karo marka ay yimaadaan duruufo cashuurta markii la doono kor loogu qaadayo, marna lagu dhimayo. Sababta aan u dhinay waxa weeye, cashuurtani waxay ku dhici jirtay adeegyo gaara oo kooban. Kadib markii aanu go'aansanay inaanu cashuurta sal ballaadhino, waxaa soo baxday adeegyada dhammaantood inay gaadho. Sidaa daraaddeed ayaanu u go'aaminay inaanu cashuurtaasi aanu hoos u dhigno 50% oo halkii 5% ka ahayd ay ka noqoto 2.5, si dhammaan adeegyada iyo badeecadaha ay u wada gaadho. Taasaa u sababayd.
Systemka electroniga maxay tahay sababta loo isticmaasho?
Sababta aanu systemka electronica u isticmaalna waxa weeye, sida aynu ognahay, 90% in ku dhow ama ka badan waxay bulshadu isticmaashaa systemka electroniga, si ay cashuurta ururinteedu u dhib yaraato, u daahfurnaato, maadaama ay teknolojiyada iyo systemka electronic uu Somaliland aad u hirgalay. Taa ayaa keentay inaanu isticmaalno oo aanu u hirgelino nidaamkan cusub.
Aniga wasiirku weydiinaya, aniga magacaygu waa si warbaahinta qarankan ka socdaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtay in sectorska qaar markii hore laga qaadi jiray cashuurtan GST-ga ama cashuurta iibka. Eriyooyinka iminka doonaysa inay ku fidaan ama maxay hayday laga qaado cashuurta maxay yihiin?
Waa adeeg iyo badeecad kasta oo aan ka ahayn kuwa. Waxaan filaya inaanay 10% ka badnayn intaanu qaadna iminka. Waa adeeg kasta oo aan ka ahayn, adeeg kasta ama badeecad kasta, waliba adeeg bay u badanyaan, badeecadu inta badan kuma jirto. Dhammaantood inaanu ku qaadna ayaan doonaynaa si uu u kordho dakhliga qaranka, islamarkaana loo maalgeliyo mashaariic horumarineed oo aanu uga gudubno mushaharka iyo arrimaha aasaasiga ah.
Jarmalku waxa uu hooy u yahay jaaliyadaha Carabta iyo Muslimiinta ugu badan ee Yurub. Waa bulsho lagu garto kala duwanaanshiyo qowmiyadeed. 5.5 milyan ka mid ah Muslimiinta Jarmalka oo ka kooban 6.6% tirada guud ee dadweynaha waxaa ku jira ilaa 2.5 milyan oo asal ahaan Turkiya ah. Balse waayadan dambe dagaalka Qasa waxa uu culays aan hore loo arag ku soo rogay qaar ka mida muslimiinta iyo Carabta ku nool Jarmalka, iyadoo isku duubnida Falastiin iyo sidii loo muujin lahaa isku xidhnaan ay noqotay xaalad ka dhex taagan dadweynaha dalkaasi ku nool. Go'aano iyo sharciyo ayaa la soo saaray kuwaasi oo xanibaya abaabulka mudaharaadyada iyo kuwo kale oo mamnuucaya xidhashada dharka qaarkood, sida kuwa astaamaha u ah Falastiiniyiinta, iyadoo laga mamnuucay goobaha waxbarashada ee ku yaala magaalada caasimadda ee Berlin. Gobolka Sionis ayaa ku dhawaaqay in shuruudo cusub lagu soo kordhiyey qaabka lagu heli karo dhalashada Jarmalka, taasi oo ka mid ah sharciyadii ugu dambeeyey ee khilaafka baahsan dhaliyey. Toddobaadkii hore dowladda Jarmalku waxa ay ku soo rogtay kuwa codsanaya dhalashada dalkaas inay caddeeyaan taageerada ay u hayaan jiritaanka Israa'iil. Wareegtada ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa lagu sheegay in Israa'iil ay xaq u leedahay in ay jirto, taasna ay la micno tahay jiritaanka dowladda Jarmalka. Sidaa awgeed codsadayaasha waa inay arrintaasi ku qirtaan qaab qoraal ahaaneed. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteena wareyntan warkan warkaxiga kulmi doona. Waxaan kaga tegayna assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.